Cayaaryahankii Arsenal Bukayo Saka oo cayaartii uu la cayaarayay kooxda Greek ee qaranka ay cayaarayaan oo dhaawac uga soo baxay xalay. Wararka ugu waaweyn waxaa la leeyahay lama hubo dhaawaciisa inta uu la egyahay, laakiin waxaa loo maleeyaa in uusan cayaari doonin cayaarta ay la cayaari doonaan Finland Axadda. Waxaana loo maleeyaa Saka, waxaan la soconnaa inuu toddoba cayaar oo Premier League ah inuu cayaaray toddobadaba. Wuxuu kaloo cayaaray laba cayaar oo Champions League-ana wuu cayaaray. Wuxuu kaloo cayaaray cayaartii Carabao Cup-ka oo Bolton Arsenal ay la dheelaysana wuu cayaaray. Marka waa cayaaryahan aad iyo aad muhiim ugu ah kooxda Arsenal, inta badan ay cayaarsiiyaan. Marka waxaa laga yaabaa waxaa loo yaqaana hamstringka inuu ku dhacay, laakiin wax weyn ma u malaynayo, oo markii dambe baraha bulshada waxaa lasoo dhigay asigoo lugeynaya oo Wembley ka soo baxaya. Cayaarta ugu horeysana waxay la cayaari doonaan Bournemouth ayay la cayaari doonaan, oo cayaaro xoogan ayaa kusoo socda oo Newcastle iyo Liverpool iyo la cayaari doonaan, oo labadii cayaar ugu dambeysay ay gurigooda ay ku cayaareenna waxaan la soconnaa inay Leicester iyo Southampton ay kasoo adkaadeen. Marka ma u malaynaye Saka dhaawaciisa inuu noqon doono dhaawac aad weyn. Arsenalna waxaan la soconnaa inay dhaawacyo hore ugu dhaceen cayaarihii qaramada, taasoo oo kabtankoodii Odegaard dhaawac ka soo gaaray cayaartii qaramada. Arsenalna 10 cayaartoy ayaa waxay ka aadeen cayaaraha qaramada ayay ka aadeen, oo Arteta ma xamili kara dhaawacyo kale. Oo waxaan la soconnaa William Saliba inuu xulka Faransiiska uu kamid yahay, difaaca na uu kamid yahay, muhiim u yahay. Cayaartii ay la cayaarayeen Israel ee 4-1 ugu adkaadeen, waxaa difaaca dhexda la taagnaa cayaaryahanka Liverpool oo cayaaray Ibrahim Konate, kaasoo Faransiiska hadda labadooda ay noqdeen labada ugu fiican dhexda ka dheela difaaca. Marka cayaaryahanka Salibana wuxuu noqday difaacyada Faransiiska ugu waaweyn. Dhanka kale Brazil waxaa ka aaday laba cayaartoy ayaa ka aaday, Gabriel iyo waxaa ka aaday Martinelli ayaa ka aadeen, oo laftigooda Chile ayay ka adkaadeen. Labadaasna xaggaas ayay ka aadeen, oo saan la soconno isra reebka cayaaraha adduunka iyo Nation League waxa loo yaqaano oo Yurub ayaa socdo. Dhanka kale xalay cayaartii dhex martay Belgium iyo Talyaanigana laba cayaartoy ayaa ka aaday, oo waxaa ka aaday Calafiori oo difaac uga dheelo oo Talyaaniga iyo cayaaryahanka Trossard, kaasoo gool ka dhaliyey kooxda Talyaaniga. Marka labada cayaartoyna waa laba cayaartoy oo muhiim, laakiin cayaaryahano badan oona bixina joogo. Artetan uma adkeysan kara wax dhaawaca. Wararka kaloo waaweyn oo Arsenalna waxaa la leeyahay January waxay u badan tahay inay suuqa ay galaan, ay soo gataan cayaaryahanka Sesko oo RB Leipzig u dheelo oo dhaliyaha, inkastoo ay haystaan cayaaryahan Kai Havertz oo gool dhalinta aad iyo aad ugu fiican, laakiin waxaan u malay doonaa in bisha January cayaaryahankaas Sesko ay soo gada doonaan. Ilaa iyo 60 milyan oo lacagta euro ayaa cayaaryahankaas uu jooga, waana dhaliya aad iyo aad u fiican oo Bundesligaha aad iyo aad ugu fiican. Arsenalna sanadkan waxaa ka go'an horyaalka Premier League inay ku guuleysato, oo waxaan ognahay laba cayaar oo muhiim oo waaweyn ah inay soo martay, taasoo Premier League ay la cayaartay kooxda Manchester City ay gurigooda barbardhac ku gelisay, Tottenhamna ay ka adkaatay, kadibna laba cayaaro oo ay ka adkaa kartay oo Leicester iyo Southampton oo Premier League sanadkan kusoo biiray inay cayaareen. Waxay kale cayaareen Champions League oo PSG ayay la cayaareen, ay ka adkaadeen. Marka cayaaro badanna way kusoo socdaan oo ilaa hadda waxaan ognahay in Premier League xooggiisa uu bilaabo doono usbuuca dambe marka ay isku diyaarinayaan. Artetana ma awoodo in meeshaas dhaawacyo dambe uu sii qaado, ma awoodo. Waxaan u malay doonaa Bukayo Saka oo aad iyo aad ugu muhiima. Haddii oo Bukayo Saka ka dhaawacmo, Odegaardna uu ka maqan yahay kooxda Arsenal, markaas waxaan isleeyahay waa weerarkooda xooggiisii aad iyo aad ayuu usii yaraanaya, inkastoo difaacooda oo aad iyo aad uu u fiican yahay. Dhanka kale haddii aan u leexdo kooxda City, oo aan la soconno in cayaaryahankii Rodri uu ka dhaawacaya, kaasoo Rodri iyo Carvajal laftigooda ay dhaawac weyn soo gaaray, laakiin waxaa la leeyahay labadoodaba waxay booqasho ugu tageen xulka Spain, ayay booqasho ugu tageen labadaas cayaartooyo muhiim u ahayd xulka Spain. Midna nambarka labaad ayuu ka cayaaray Carvajal oo cayaarihii Euro waa la socono koobka markay qaadayeen, iyo Rodri oo nambarka lixaad uga dheelaya. Laakiin City lafsa'aanteeda suuqa ayay ku jirtaa, oo waxaa la leeyahay cayaartooy dhexda ka dheela ayay aad iyo aad u raadinayaan, taasoo loo malay Zubimendi in ay keenaan bisha January inay soo gataan. Way ku khasban yihiin markii aan fiirino Manchester City, sababtoo ay cayaaryahano badan oo dhexda ka dheela ma haystaan.
Oo waxaan la soconnaa inuu joogo Kovacic keligiis, nambarkii lixaad iyo nambarkii sideedaad inuu ka dheelo, kaasoo ay caawinayaan Gundogan. Gundoganna waa la soconnaa da'diisa inay aad iyo aad u weynaato oo 30 sano kor u dhaafay. Marka tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola wuxuu ku qasban yahay bishii January in cayaartooy dhexda ka dheelo oo keena, laakiin waxay u badan tahay Zubimendi. Waxaan la soconnaa Liverpool in ay rabtay inay soo gadato, hase yeeshee ou diiday. Waxaan isleeyahay City ma diidi doono oo xagga lacagta mushaarka aad iyo aad ayay kooxaha kale uga fiican yihiin, iyo Pep Guardiola oo joogo, oo aan ognahay Pep Guardiola macallimiinta ugu fiican Premier League inuu kamid yahay, oo cayaartooyda tayadooda inuu sii kordhiyay, inkastoo laftigiisa cayaaryahan uu weyn 28 jir uu yahay. Haddana Zubimendi waxaa u malay doonaa City aad iyo aad u anfici doono, kuwaasoo dhexda aad iyo aad ay uga liitaan. Marka waxaan filayaa Premier League bisha January kooxaha intooda badan inay isxooji doonaan, khaasatan Liverpool, Arsenal iyo kooxda City, kuwaasoo sanadkan Premier League saddexdooda isku haysto. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay dhaawacyada, ma awoodaan in dhaawacyo kale ay sii qaadaan, khaasatan cayaartooyda waaweyn inuu dhaawac uga dhaco ma awoodaan. Marka waxaan arki doonaa xaaladda Bukayo Saka iyo Arsenal meesha ay ku dambeyso, laakiin waxaan isleeyahay dhaawaciisa inuusan ahayn dhaawac weyn, uuna dib ugu soo noqon doono kooxda Arsenal. Cayaarta Bournemouthna inuu cayaaro ayaa rajay doonaa, inkastoo Thomas Partey lafta-aantiisa uusan cayaarin cayaarihii qaramada Ghana uu ka haray, kaasoo cilada sheegtay. Oo inta badan waxaan la soconnaa kooxaha laftigooda marka cayaaraha qaramada yimaadeen in cayaartooyda ay u sameeyaan marmarsiyo oo cayaarta intaan la dheelin ka hor ay fadhiisiyaan, ay dhahaan dhaawacaa soo gaaray, taasoo ay rabaan macallin walbo inuu shaqadiisa oo qabsado, khaasatan cayaaraha Premier League, kooxaha Premier League khaasatan ku tartamaya. Kevin De Bruyne laftigiisa waxaa la leeyahay City inuu dib ugu soo noqdo ayaa laga yaabaa cayaaraha qaramada kadib, saas daraaddeed Belgium muusan u dheelin. Marka cayaaryahankan Thomas Parteyna muhiim weyn ayuu u yahay Arsenal, oo waxaan ognahay cayaaryahanka Declan Rice cayaarta England inuu 90 daqiiqo uu cayaaray. Marka cayaaryahanada dhexda ka dheelin aad iyo aad ay muhiim uga. Odegaard oo ka maqan, haddii Thomas Parteyna ka dhaawacmo ama Declan Rice oo ka dhaawacmo ama cilad soo gaarto, Arsenal laftigeeda cilad kale ayaa soo gelaysa. Marka macallimiinta iyo kooxaha ma awoodaan dhaawacyada soo gaara iyo cayaartooyda oo qaramada aadaya, dhibaato weyn ayaa meeshaas ka jirto. Laakiin waxaan u malay doonaa xaaladda Bukayo Saka inaysan ahayn xaalad aad iyo aad u weyn. Wixii kusoo kordhana waa in lasii socodsiin doonaa, borogaraamadeena dambe ayaan idinkugu soo sheegi doonaa.